Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muhiim miyaa barashada luuqad labaad? Waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya waxbarashada iyo luuqadda? Maxaa iskaga xidhan barashada luuqad iyo fursadaha noloshaada? Maanta waddanka dabadiisa haddaad aaddo, sabab allaale iyo sababtay doontaba aad u aadide, luuqaddeena Soomaaliga waxaad kaga baxaysaa waddanka gudihiisa, airportka, barta aad diyaaradda ka raacda ayaad kaga tegaysaa. Marka la joogo waxbarashadeenna jaamacadaha, macaahidda diiniga, iskuullada sare iyo xataa iskuulladeenna hoose badigooda, waxbarashada iyo maadooyinka laynoo dhigayaa dhammaanba waxay ku qoran yihiin luuqad aan luuqaddeenna ahayn. Sidaas darteed, ardaygu saddex mid uunbuu noqdaa marka la joogo waxbarashada iyo fahamkeeda. Arday waa arday luuqaddii waxaan loo dhigayaa ku qorayd fahmi karaya, qori karaya, oo xataa isagu akhrisan karaya maadaama uu luuqaddii garanayo oo uu si fiican u fahamsan yahay. Ardayna waa arday casharkii si fudud ku fahmi karaya maadaama uu luuqaddii wax badan uga baxsan yihiin. Waa arday dhexdhexaada oo ugu yaraan fahmi karaya casharka marka macallinku uu mariyo. Waxaa jira nooc saddexaad oo ardayda ka mid ah. Noocan ardayda ahi waa arday jahwareersan. Waa arday aan si fiican u garanayn luuqaddii waxaan loo dhigayaa ay ku qorayd. Waxay isu qaban lahaa fahamkii guud ee casharka miyuu fahmaa mise luuqaddii ay ku qornayd ayuu fahmaa oo Carabida ama Ingiriisida ayuu macnaha ku dul qortaa. Halka ardayga luuqadda garanaya keliya uu u baahan yahay inuu macnaha guud ee casharka un focus ka saaro. Marka ay timaado xagga imtixaanada, ardayga luuqadda garanaya iyo ardayga aan luuqaddii garanayn marnaba isku mid noqon maayaan. Waayo ardayga luuqadda garanaya keliya wuxuu u baahan yahay waxa laga rabo inuu faham guud ka haysto, islamarkaasna uu isagu u beddesho hadba luuqaddii uu doono. Laakiin ardaygu marka aanu luuqaddii garanayn, isagoo xitaa af Soomaaliga wixii ku garanaya ayaanu beddeli karayn. Sidaa awgeed, mar walba ardayga luuqadda garanaya wuu ka horreynayaa ardaygii aan luuqaddii garanayn. Waayo ardayga luuqadda garanaya keliya wuxuu baranayaa cashar iyo mawduucii laga rabay, halka ardaygii aan luuqadda garanayn laga rabo laba shaqo inuu qabto: mar inuu luuqaddii barto oo casharkii ku dul barto, marna mawduucii casharka inuu fahmo. Sidaas darteed, ka arday ahaan marnaba ka maarmi maysid inaad luuqad barato. Dhanka kale, barashada luuqad labaad waxay kuu furaysaa albaabada fursadaha. Tusaale yaroo basiida: haddii iminka scholarship uu soo baxo, miyay u sinaanayaan fursaddaas ardayga garanaya luuqaddii waddankaas iyo ka aan garanaynin? Already ardayga aan garanayn luuqaddii waddankaasi, isagoo xataa aan imtixaankii gelin ayuu sii hadhayaa, halka ardaygii luuqadda garanayna qadarta Alle iyo nasiibkiisa soo reebo mooye loo badinaya inuu soo baxo oo uu ku guulaysto fursaddaas. Haddii ay shaqo noqoto, adba waad iska garanaysaa inaan laisku doorsanayn labada qof ee labaduba shaqa raadiska yihiin, se mid uu luuqaddii si fiican u garanayo, midna uu ganna ka yahay, oo mar walba waxaa la door bidayaa qofkaas luuqadda garanaya. Dhanka kale haddaynu iska taagno, waad ogtihiin iminka baahida loo qabo cid xirfad taqaan. Siiba xirfadahan iminka u jeedaa waa xirfadaha technology-ga ah oo aad si online iyo offline labadaba ugu shaqaysan karto. Inaad maanta xirfad barataana run ahaantii waa wax aad iyo aad u sahlan, waayo keliya waxay kaaga baahan tahay inaad haysato internet iyo mobile ama laptop. Caqabadda keliya kaa hor iman kartaana waxa weeye garasho la'aanta luuqad labaad. Waayo waad ogtahay afkeenna Soomaaligu inta badan maaha af cilmiyeed oo ma helisid waxyaabo badan oo cilmi ah haddii ay koorsooyin noqoto ama xataa buugaag, walow ay jiraan oo aanay meesha ka madhnayn, haddana way xadidan yihiin oo marnaba ma helisid fursadda uu helayo qofka garanaya Carabi ama Ingiriisi. Xagga akhriska hadday noqoto, inkastoo iminka tarjamadu inagu soo badanayso oo aad helaysa buugaag badan oo Soomaali loo soo turjumay, haddana marar badan waxaa dhacaysa inaadan helin buugaag badan oo aad wax badan ka faa'iidi lahayd haddii aad akhriso oo Soomaali aad ku heli weydo. Sidaas darteed, maadaama oo luuqaddii haddaad arday tahay ay waxbarashadii kuu fududaynayso oo ay kaa saacidayso inaad casharkii si fudud ku fahanto, haddii aad doonayso inaad xirfado barato aad online-ka ka baran karto wax kasta, maadaama aad meel kasta ka helayso xirfado ku diyaar oo Carabi ku diyaarsan ama Ingiriis ku diyaarsan. Haddaad akhriska ku fiican tahay aad ku akhrisan karayso nooc kastoo buugaag aad u baahato. Waxaa keliyaan kugula talinaya ka dhalinyar ahaan waxa weeyaan luuqad labaad baro, ugu yaraan Carabi ama Ingiriisi haddii aanad labadaba baranayn. Oo xataa haddaad midkood barato, waxaa laga yaabaa ka kalena inaad barato, waayo qofku hal luuqad marka uu barto already wuu fahansan yahay processka iyo qaabka loo baranayo hal luuqad, oo wax u fududaanaya inuu luuqad kalena barto. Barashada luuqaduna wax saas u sii adag maaha oo waa wax iska jilicsan. Markaan saas leeyahay maaha in wax maalmo lagu baran kara ay tahay, laakiin marka la barbar dhigo culuumta kale way ka fududahay barashada luuqaddu.